Baaran tegey. Okay, waxaan usoo noqonayaa waddada markaa waxaan ku mataqaanaa dhinacan, waxaan ku mataqaanaa 80% markaa Ethiopia qaadato, beddelkeedu wuxuu noqon doonaa zonekan Shiniile la yidhahdo, City, qaybahan hoose dhinacan waxay raaci doonaan dowladda Jabuuti. Okay, ilaa iyo Harow dhinacan ereeda.
War salaam calaykum waraxmatullah.
Gobolka Awdal
Dadka waxay ku leeyihiin Dhici karto.
iyo Harawo oo iswata. Gobolka Awdal waxay raaci doonaan Jabuuti. Gobolka Awdal oo wata markaa isaguna Lughaya, Saylac ilaa iyo wax
Yani fiirsaday aan iminka hadda dhageystay wiilkan Gadabuursi uu sheekada way ka warqabaan. Samaroon Saciid way noo qoorinayaan, laakiin way ka warqabaan sheekadan. Laakiin waa su-aal daaweyno madaxa daalinaysa biyahan jirta heesta. Horta waxaa aniga iga su-aala, ma waxa aad Soomaali ka weyday ayaad Etoobiyaan ka heli? Waa maya, kama helaysid. Waxaa Soomaali ka weyday miyaa Etoobiyaan ka heli? Maya. Midda kale ta igula la yaabka badan laba waxay tahay Soomaali Galbeed, Soomaalida Etoobiya, gobolkan Soomaalida dee Soomaali baa iska lahayd, waxaan oo dhan Soomaali baa iska lahayd. Itoobiyadu halkay ku joogtay waa la ogaa. Okay, bal Etoobiyaankiibaa marka waxaa loo fududaynayaa, waxaa laleeyahay hodhagteeda dhadhami, qaniin, bal inay macaan tahay inay qadhaadhahba. Waraabihii lagu leeyahay Etoobiya waa waraabe, waa waraabe hilib raadinaya. Kadib dhulkay shalay laga haystay baa baad dhul kale inta laga qabsado baa intii horena laleeyahay waa la idiin soo celinaya. Bal yacni caqligaasi siduu u shaqaynaya daya idinku caqligaasi anigu waan fahmi waayey siduu u shaqaynayo hadda, ma garateen? Laakiin waa adduunya dawaara, ma fahanteen? Dhibaatadu waxa weeyaan uun reer ba-ay ow yaa kule, reer ba-ay ow yaa kule, ha reer ba-ayow yaa kule. Soomaali midba meel baa lagu cuni, ha midba meel baa lagu cuni. Kadibna waa saddexdii sac ee marba mid la cunaayay weeyaan. Marka waa saddexdii sac ee marba mid la cunaayay weeyaan. Hadda ma garateen? Dee awalba Etoobiya u haysatay dhulkan, xoog ku haysatay iyo faduul ayay awalba u haysatay. Haddana dee waxaaba u fududaynaya odaygiibaa u fududaynaya oo kugu haysta ciidamada halkaa Awdal kasoo gelaya, City ka imanaya. Dee way is ogi tahay Etoobiya, waa la isla ogyahay in gobolkan qalalaasa lagu furo in kadibna waa sidaan mar hore kasoo sheekeeyey, mar horaan kasoo sheekeeyey, mooy 4 bil mise 5 bil ka hor bay ahayd markaan soo sheegay, mise 3 bil ka hor bay ahayd talo markaan soo sheegay lahaa waxaa la rabaa qalalaasaha in hadhow odaygani uu yidhaahdo, in Cumar Geelle uu yidhaahdo meeshan waa laysku haystaa. Waayo marka laba wadan isku haystaan meesha ciidamo u gooniya oo gaar abaa meesha la keenaa, soo maha? Mar horaan markaa waxaa kasoo hadalnay. Okay, imikana siyaasadii uu bedelay Abi Axmed, siyaasadii wuu bedelay, hab kale ayuu u bedelay isaga oo dhex maraya dan kama leh, dan kama leh oo ma rabo Soomaali, ama ina Cumar Geelle ha ahaato ama Xasan Sheekh ha ahaatee, isagu Soomaali cidnaba ma rabo, laakiin isagu dantiisa ayuu ku fushanaya oo uu ka dhex arkaya, ma garateen? Marka adduunkan dadka waxay kuleeyihin ma dhici karto, ma wax dhici kara maaha, waxani waa been. Alxaqiiqatan been maaha, way dhici kartaa, wayna dhacday. Waxan waa wax la ogyahay, waxani waa waxa la ogyahay, waxani waa wax weliba qeyb Gadabursi kamid, qeyb Gadabursi kamidihi ku jiraan. Ha waayo markaan xalay soo yara dhegdhegay, ilaa shalay ilaa xalay markiisaan soo dhegadhegaynayay, waxani waa wax laga warhayo. Hadda ma garateen? Waxani waa wax la ogyahay. Laakiin anuu midumaan idin sheegaya, Gadabursi cidlaa taalaan, cidlo ayaa taalaan. Soomaali marka laga yimaado gobolkan idinka ayaa iskale, ma garateen? Ismaaciil Cumar horuu ugu soo duulay jiritaankiina, jiritaankiina dadnimo ayuu kusoo duulay, jiritaankaaga dhul buu kusoo duulay, qoomiyadda adigoo aad tahay iyo reerka aad kasoo jeeda ayuu kusoo duulay. Imikana haddana ayadoo lagaa dhex arkayo aqoonsiga Somaliland heshay baad u dhimanaysaa adigoo adoo Gadabursiya, ha ayaad haddana u dhimanaysaa.
Oo laleeyahay way ay noola juhaan qaadi waayeen oo annaga meel ay noogala soo jeesan waayeen haddaanu dadka kalanay, haddaanu Ciisanay, haddaanu Soomaaliyiinta kaleba de haddaanu nahay, way ay Gadabursi noo soo raaci waayeen. Ma garateen? Marka saa darteeda iminkana halkaasaa lagaa dhex arkaya. Ma fahanteen? Idinkana kuwanoo miidhan baa idinku jira. Etoobiya maanta haddii lagu raaciyo, maxaad ka faa'iidi? Maxaad ku haysataa? Waa waxba. Samaroon kala barh baa Etoobiyaana. Maxaad ku haysaan? Ii sheega. Waxba. Xildhibaan kuma haysataan. Wax allo waxaad ku haysataan ma jirto. Intiina xataa Etoobiya degan, waa idinka Somaliland xildhibaanada kasoo doonta, waa idinka Somaliland ee doorashada u yimaada, waa idinka kursiga halkaa ku wada loolamaya Etoobiya. Markaa maxaad ka noqon beri toole? Ashkal maad gobolkaaga gooni u istaajisatood nin iska dhigtid? Maad qof intaad iska dhigto, ilaan dadkanba waa adigoo oo kale, maad gobolkaaga meel aad istaajisatid ood meel aad la istaagtid? Waay adiga adigoo gobolkaagii haysta oo reera oo gobolka Ilaahay ku ballaadhiyay ilaa Etoobiya, ilaa Somaliland, ilaa halkaa, ilaa Jabuuti aada waran tahay, oo gobolkaagii inta baaxadda intaa leeg uu leeyahay, waayo lagugu tasarufi? Waay dadku ay kugu yeedhini? Waay marna Etoobiya u yeedhinaysaa, may marna u yeedhinaysaa? Waay uu u noqday gobolkii Awdal uu u noqday xabad xabad, marna qoladani qaadato, marna qoladani qaadato, marna qoladani qaadato? Way u noqday, way u noqday. Waxa weeyaan, adigu marka aad tashato eed meel istaagto, taws nin laa u galgashay baa layidhi, tolo waa erkayaa. Adigu markaad meel istaagtay aanad kaba raacnimadan aad iska dayso, kadib baad wax qabsan kartaa, kadib baad wax qabsan kartaa. Laakiin marka qaybi tiraa Jabuuti baanu raacaynaa, Gadabursi kamid a, qaybi tiraa Somaliland baanu raacaynaa, qaybi tiraa Etoobiyaanu raacaynaa, dee maxaa kuu yaal? Maxaad se faa'iideysaa? Maxaad se haysataa? Maxaad se ku qabtaa? Midda kale, macaradaadiibaad kolba qof ku casuumi? Macaradaadiibaad macsuum uga dhigi kolba qof? Ma jiritaankaagiibaad kolba qof ku casuumi? Jiritaanka qofnimo, jiritaanka dadnimo, jiritaanka bulsho waxa ay ka turjumaysaa waxa aad tihiin ayay ka turjumaysaa. Marka haddaad adigu aad rabto gobolkaagii kolba qof aad rabto inaad ku casuunto, haddaad Gadabursi tahay, maad adigu meel gooniya istaagtid? De waa intaa. Ha, adigu maad meel gooniya istaagtid intaad gobolkaaga kolba qof ku casuumayso? Waa adigu casuumi. Etoobiya lala daba ordayaa, Jabuuti oo lays haysta haddana imika lala daba ordayaa. Anigu sidan caafimaad ma ark. Ma caafimaad qabtaan horta? Qaarkiin baan sheegayaa, gebigiin maaha. Ma caafimaad qabtaan? Sidan ma ku caafimaad qabtaan? No. Sidan ma ku caafimaad qabtaan? Sidan saxiix ma ku tihiin? Dad saxa sidan ma ku tihiin? Damiir isku yeela oo dhiig isku yeela oo bal intaad meel istaagtaan idinku isqanjiidhiya. Hadda dhiigga hadda saa isqanjiidhiya isugu maroojiya, bal inay idin xanuunto, kadibna reactionka jidhkiinu bixiyo caradiina iyo dhulkiina iyo jiritaankiina. Kadib bal marka jidhkiinu reactionka uu bixiyo ku dhaqaaqa. Markaa bal hadda isqanjiidhiya. Waar waxaan idin leeyahay, anigu sidan ma caafimaad qabtaane. Heedhaha de isdabiiba, Gadabursiyow, isdabiiba. Nimay intaad isku tagtaan isdabiiba, san kuma caafimaad qabtaan. Anigu caafimaad san ma arkaye oo sidan si ku caafimaad qabtaan ma ahee. Nimayo, isdabiiba dee. Ana waxaan nidhaa kala garan mayna, salaamayna. Waxaan idin leeyahay bis.